Ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo soo gabagabeeyey tababar socday muddo 5 cisho ah, kaasi oo ku saabsanaa habka loo maamulo saldhigyada booliiska iyo yareynta dembiyada ka dhaca bulshada. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa lagu baranayay mowduucyo kala duwan sida booliiska bulshada, baaritaanada, soo qabashada, xarigga, hababka baarista dembiyada iyo weliba mas'uuliyadda saaran taliyayaasha saldhigyada.
Tababarka ka socday 4tii maalmood oo ardayda si wanaagsan wax ugu faa'iideen oo ahay maareynta saldhigyada booliska iyo xalinta khilaafaadka bulshada iyo booliska u dhexeeya, kaasoo aan filayo ardayda inaan si wanaagsan wax ugu fahmeen. Okay, intaas kadib tababarkii noo socday 4tii maalmood halkaas ayuu nooga xiran yahay.
Dhankooda askartii ka faa'iideystay tababarkan ayaa warbaahinta la hadlay.
4 maalmood oo tababar noogu socday ii sheeg maareynta saldhigga aadan ugu faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa mar kale sidoo kale inay koorsooyin badan ay noo keenaan, waana mahadsan yihiin macallimiinteena.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.